Saaxibday, ilaa hadda background aan kugu siiyo deyn kaama hayo. Qof dowlad wax ka noqday, qof magac leh, ma ii sheegi kartaa oo reerkiina, familkiina ka mid ah?
Oo maxaa lahay?
Oo hadhow matalan ba aan adiga kusoo aadi maayo, waaba ku alfuday, qofkaasaan la xidhiidhaya.
Hal qofaa baxreya.
Ma baxa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaygu waxa waaye Xuseen Caliged Caligantamaya la dhahan fahanti.
Haye, maxaan ku qabtaa?
Leeyahay baasaboorkeyga waa kanaa. Soomaali baan ahay, nin waxaa ahay bilaa dembi ah. Wax walba baasaboorka cadeynayo. Waxaa ii joogta 10 caruur ah, afar gabar ah iyo lix wiil ah. Caruurteeda afar qaangaar ah, lixna ay yihiin. Iskuulka waxaa dhameeyey anigoo jira 9 sano jira iskuul dhameeyey. Jaamacadda waxaa ka baxa anigoo 18 sano jira. Ma garatay? Shahaadooyin waxaa haystaa, toddoba shahaado baa haystaa, PhD baa haystaa, bachelor baa haystaa. Waxaa ka qalin jebiyey dhowr jaamacadood aan la soo koobi karin baa ka qalin jebiyey. Dalka dibadii saddex jeer baa waxbarasho aaday. Sidoo kaleeto bangi akoon iiga furnin dunida kuma yaal. Marka waa intaas.
Okay, maxaan kuu qabtaa?
Lacag diina bangigaan ka rabaa.
Ilaa maanta oo dhan waktiga intaa legma waxaa u lumisay intaasoo baalkira deyn baa rabaa, tiraa deyn baa rabaa.
Diinta waxaa kuu sheegayaa, haddii aan aqoon fiican ii lahayn, waxaa laga yaabaa diin haddaa ku weydiisto, yaa ku yaqaano, xaggee ka timid, dhulka maa kasoo baxday, meeqasnaa jirtaa, caruur maa dhashay, waalidkaa intay ku nool yihiin, qabiilkaaga yaa waayo, su'aalahaas i weydiiso baa ka hortegaya.
Haddaba dhegeyso.
Hee.
Deyn marka la qaadanayo, waxyaabaha lama rabo oo qofka backgroundkiisa dambe baa la rabaa in la ogaado. Waalidka, qof caana, wasiir, xildhibaan inuu ku dhalay oo qof la yaqaano. Hadda deynta haddaad la baxsato, xaggee deynta ka helinaa?
Backgroundkay waxa waaye 10 caruur baa leeyahay.
Haddii hadda deynta ala tagto, xaggee ka helinaa deynta?
Dee 10 caruur ay ii joogto, dee ilmihii nin ilmihiiska cararaa maa jira?
May.
Hay, maxaa rabtaa markaa?
Ee tobankaaga caruurta, inaad 10 caruur dhashay anoo xaggee ku arkay? Weligaa maanta ay ugu horeysa wejigaaga.
Anaa ku kaxeynayo, kusoo barayo gurigayga iiraac inta deynta isiina ka hor.
May, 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 taa ma yeelay, saaxib.
Hee.
Taa ma yeelayo. Ee wax caqli gala keen. Wasiir maa ku dhalay?
Wasiir?
Ha.
Anaa wasiir dhal, micnaha deyntaada waxaa ku falaya markaas wasiirka asaa bay isilaaya.
Okay, qof caana mata?
Ya?
Qof caana maata?
Qof caana?
Ha.
Hadda caan miyo, laakiin caan haddaa loo baahan yahay waa naqana martaa inaa noqdo.
Qof caan haddaa tahay, deyn baa tiri intaan saa kugu dhiibaan, waayo qof backgroundkiisa aan hayaa tahay moogta oo la heli karo. Qof deynna waxaa la siiyaa bangi qof markuu yimaado, qof deyntii hadhow laga heli karo.
Okay, caan inaa noqdo waxba mahaan. Hal sawir iska qaada, Facebookaas oo dhigaa, dad badan hadday ii daawadaan qancisido, markaas deyn way siinaysaa, soo ma?
See ku siiya hal sawir? Magaalada ummadda Ilaah oo dhan baa sawir inta iska qaada Facebook dhigtee.
Ay dad badan hadday like ii saaraan, maxaa markaas?
Ma taa macquul maaha. Taasaa lacag soo doonta.
Dee haddii wala adiga qof dadku yaqaan soo ma dhihin.
Ee dadku ma leegtaa marka aan u xisaabiyaa dadka ku yaqaana, ma leegtaadaan ku xisaabiyaa marka iyo commitigaaga?
Laakiin aniga nin waxaa ahay shakhsiyadiisa ku filan. Isii daaya.
Waa kuu diiday deyn, see kugu siiya?
Sabab halaha kuu sheegaa, bara kuu sheegaa, kuu gura inta.
Ee waxaa igu tiri maya, ma daloole ee caqligaaga la yaab. Aniga waxaan la yaabay, hadda muwaadin baa tahay Soomaaliyad, baasaboorkaaga waa arkaa. Sax.
Muwaadin weligiisa wax dhic, wax boobin, waxba sameynin, ma fahantay? Oo lacag 9 milyan lagu aaminay, hadda $2 milyan bisaa kaa soo doonta aniga.
9-ka milyan aawe?
9-ka milyan?
Ha.
Aniga 9-ka milyan aniga ilaali bisaa la dhahay, micnaa aan ma haynin adi.
Ilaali keliya?
Ha.
Dee waxaadan hayni, saaxibday. Ilaa hadda background aan kugu siiyo deyn kaama hayo.
Intee dhanaa kusoo baraa markaas
Weligaa qof reerkiina ka mid a xildhibaan ama wasiir ama wax ma noqdo oo magaciisa ay sheegta hadhow aan gurigiisa aado?
Ya.
Qof dowlad wax ka noqday, qof magac leh, ma ii sheegi kartaa oo reerkiina, familkiina ka mid ah?
Oo maxaa lahay?
Oo hadhow matalan ba aan adiga kusoo aadi maayo, waaba ku alfuday, qofkaasaan la xidhiidhaya.
Hal qofaa baxreya.
Maya, aniga saaxib kuma odhan qof baxaree. Qof Haa, qof damiinka ah oo mas-uula sada ah.
Qof damiin. Cali Faarax Geedi wuxuu ka shaqeeyaa qashinka magaalada.
Kaasi masagaa isbuucii $2 buu ku shaqeeya, bishii kuma shaqeeya, $10 buu ku shaqeeyaa. Qof $10 ku shaqeeya
Nadaafadda dhan waa dee.
Nadaafadda dhan hadduu yahay $2 milyan ba amahana sahay.
Dee 2 milyan ka badana nadaafadda kasoo gasho dee.
Isaga 2 milyan ka badan nadaafadda kasoo gashaa?
Haa.
Macquul maaha.
Maxay macquul ahabi?
Macquul maa, keen wax caddeena.
Halkii bac nus doolar.
Rasiidkiisa keen.
Ya?
Halkii bac maxaa lagu qaadaa?
Nus doolar.
Adigaa kusoo daayay.
Ninka waardiya isuu daaya $10 laalushaa soo dhiibay hadda bangigiisii.
Bangiga $10-ka laaluushka aad ninka soo disaan kaa siiyaa.
Bangi hadda bangigi micnaha waxaa ka wadaa diin.
Kuma siinayo laaluushka. Ninkii aad siisay dib uga qaada lacagta, dib uga qaada. Bangina waxa kuma hayna anagu. Adiga iyo wixii wax kula mida waaba hadday wax ka dambeeya, kaasna waaba ka saarana shaqada.
Aniga hadda lix gabar aa qabaa, hal gabar kamid aa ku siiya hadda.
Aniga maanta waa xanaaqsanaya. $50 soo maha?
Haa.
$50 diyaar baan u ah.
Oo qofta inay loo heshiiy diyaar tahay?
Haa, $50 weliba haddaan dhiibaya.
Kan Daacad buu jecel yahay abaa, adigana caadi waay. Haddaa daacad u neceb tahay soo sheego. Walaal, kusoo dhawaada xafiiska kala geesmada iyo isku soo dhaweynta.
Kala geesma ma rabnaa, isku geesmaan rabnaa.
Ya.
Isku geesmaan rabnaa.
Anima ayo hadal ku dhah, kala geesmadaa u baahanahay.
Okay, waa markii ugu horeysa laba qof oo kala socotaa arko. Adiga waxaa rabtaa in nili kala geeyo, asna ninkan waxaa rabaa.
Isku geyn baan rabaa.
Aniga kala geynaa rabaa.
Anna isku keen baan rabaa.
Banaanka inaad go-aan kusoo qaadateen ay ahayd oo hal go-aan aad soo gaartaan, inaad ku heshiisaan, inaad kala tagtaan, inaad labadiin inagoo israbtiin kala rabtiin aa socotaan. Ninkan waa ku rabaa, maxaa ku diidan tahay? Okay, tamam, wax ma ii gelinay.
Aniga qofna inuu ii hadlo ma rabi, anaa hadlaayo, ma fahantay?
Sax.
Aniga qaybta kala geyntaa u baahanahay.
Anna qaybta isku keentaan u baahan.
Dhib ma lahan, aniga wax kasta waa qabanayna. Aniga shaqadeena bisaa noo daran, lacagteena noo daran, ma fahanteen?
Hay.
Qaybta oo kala geesmada waa $3 lacaga.
Kala geesmadaa saddexa.
Diyaar baan.
Geentana waxaa waaye $50 lacaga waaye. Oo micnaha weliba waxaa bixinaysaa by cash, cash ahaan baa bixinaysaa.
Okay, shirkadda maxay ku kala qaalisan tahay? Qaybta isku keeniddu maxay? Waa taasaaba muhiim ah, waa $50, kala geyntuna waxay $3.
Walaal, horta qaylada joojiye, in yar aa ku fahansiiyo.
Haye.
Waqti badan baa galaa in qofka la sasabo, qofka la dhaho, xataa waxaa laga yaaba daqli inuu ku baxo, lacag ku baxdo, $15 ama $20 loo tuuro, dhaho walaal raali noqo, waxaa samaysa cabitaan in la geeyo, maqaayad in loo galo, hal mar kaale arrin inaa kala hadlaa rabaa. Arrinta marka qof kala hadlaysa waxaa waaye inaa baaburaac kasoo dhiibtid oo kaleeto, inaa waqti gelisid, waa mafahant?
Aniga maanta waa xanaaqsanaya. $50 soo maa?
Haa.
$50 diyaar baan u ah.
Oo qofta inay loo heshiiy diyaar tahay?
Haa, $50 weliba haddaan dhiibaya.
Kan Daacad buu jecel yahay abaa, adigana caadi waay. Haddaa daacad u neceb tahay soo sheego.
Aniga ninkan inana kala geeyaa rabaa.
Daacad u neceb tahay ma?
Daacadaa u necbahay. $3-na isla asigaa dhiibaayo, marka dacwadaha la ii furo.
Okay.
Diyaar waa, $3.
Sug. Sug, sug. Okay, ma waxaad doonaysaa gacanteeda inaan isku dilo anigu marka?
Soo adiga lahaa hadaa $3 waan bixina.
Oo caqligaaga ma waxaa rabtaa inaan reerkayga ku baabiyo, gacanteeda ku baabiyo? See ma bixinay, waa booda, waa kaa booda.
Haddaa markaa soo raacayn miidhiin miya $3 anaa bixinayo?
Waa diiday $50, anugu kontonkaygaan bixsanaya, waayo ma gacanteeda reerkayga ku baabiya? Bismillaahi raxmaan.
Ninkan muu jeedaa?
Haa.
Khiyaanoole isnacay waaye, habeenii maalin wuu shaqeeyaa.
Qayaano. Qayaano ma ani ma
Fiiri, dhegeyso.
Ninkan waa shaqays, tag ama $3 bixiso ama
Walaal, ma ka dhiibaysaa qoftan?
Si uga dhigo magacanteeda reerkayga ku
$3, $3 keena.
Weliba waa isagoo cash wey, isagoo cash. Haye, cash ku bixi baa tiri, isagoo cash aan wataa, haye.
Lacag xaaraan ma rabno, lacagta ma soo dhici moo.
Waa taajir baanahay saaxiib, maxaan ku helay?
Aniga xaaraan ma.
Xitaa saxiixayga lacagtan ku yaalla mararka qaarkood.
Si sharaf leh baa qoftan lagugu soo celinaa.
Haa, leje.
Haye, hadal walaal.
Fiiri.
Ee.
$3 ani hadda ma haye.
Eh.
Ninkaan markii hore asaa idhaha anaa kaa bixinayo, haddana wuu ka baxay, laakiin haddaa doonana $3.
Sug, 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 sug.
Maxaa dhacay?
Meeshan bolosigeeda ku baro.
Hay.
Minaha marka xafiiska ma soo maqashay? Sharciga ma soo akrin miya dukumentiyada?
Waa iska soo galnay.
Ma soo akrin, waa iska soo galna, boorka bisa aragnay.
Okay, online-kaa soo dhignaa aniga.
Ma fiirin.
Sharciga waxa waaye, mar haddaa gudaha soo geshid, lacagta oo loogu talagalay aadan wadanin marna ha ku tashanin inaa maxaa lahay shaqada lagu qabto.
Okay, lacagta waa doonana, taas wax weyn maa.
Xafiiska nin fiican baa fadhiya.
Lacagta waa doonana, wax weyn maa.
Doonasho ma ahaba.
Waay.
Kow, inaad lacagta la soo geshid waay. Mar haddaa baxay CC camera qabate, soo laaban karti meeshaan.
CC camera wejiga hadduu ku dhaco qofku ma soo
Aa, ku dhac bis waay, hal mar bisa lagu shaqeynaa. Haddaa qof nin kala geynaa, hal mar la kala geynaa. Haddaa qof nin heshiisiina, hal mar lagu heshiisiina. Maalin dambe dib heshiisiin ma jirto.
Oo lacag
Marka waxaa leedahay qofka si uu soo galo waa inuu go-aan uu ku baxaa.
Ah, hadduu ninka lacagta kaa dhiibi waaya maanta, qaladka adaa lagu saaraa. Adaa ninkaan qasab waxa waaye inaan kula heshiisiino, inaan ku sasabno, hadda inaan bilaabno waa.